Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamay. Waxaa hadda noo soo gabagaboobay shir weyn oo Baanka Horumarinta Africa uu soo qabanqaabiyey oo ku saabsanaa dhaqaalaha Africa. Waxaana isugu yimi dadka deeqbixiyayaasha ayaa isugu yimi oo ka wada hadlayey lacagta deeqda ah ee baanku bixiyo, oo saddexdii sannadoodba mar inta laysku yimaado lasoo ururiyo, lasoo koobo, iyadoo ku salaysan baahida iyo wixii la qaban karo. Lacagtaasi waxay dhan tahay ilaa 10 bilyan, 12 bilyan. Waxa weeye tii oo saddexdii sannadoodba mar sidaa loo ururiyo, dabeetana saddexdaa sannadood dalalka aada u hooseeya, Soomaaliya ka mid tahay, lagu kharash gareeyo. Marka saddexdii sannadoodba marka sidaa loo shiro, wadanada loo malaynayo inay wax wanaagsan soo qabteen yaa lagu casuumaa wasiirkooda maaliyadda inuu ka hadlo. Kaasaa maanta ay waktiga yagii noqotay inaan ka hadallo. Waanan ka hadalnay, khudbadeedii waan jeedinay. Waxaan kala hadalnay waddankeenu halkuu marayo iyo caawimada aan ka helayno adduunka iyo shaqada annagu aanu hayno halkan haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaanu ka hadalnay. Aad baa lanoogu mahad celiyey. Waxaa kale oo aan hoosta ka xariiqnay baahida loo qabo in la kordhiyo lacagaha noocaas oo kalaa ee deeqdaa ee la siinayo wadanada aada u baahidu ku badan tahay, gaar ahaan maanta oo bii'adii ay sii xumaanayso, oo lacaga bii'ada loogu baahan yahay, oo lacaga loogu baahan yahay xanuunkan dhibaatada inoo keenay ee coronaviruska lagula tacaalo, oo caafimaadka lagu dhiso, oo tacliinta lagu dhiso. Marka runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad iyo aad qiimo ule buu ahaa. Aadna waxaan ugu farxnayna annaga lanagu soo casuumo, iyadoo dee Afrika o dhan ka soo qayb gashay oo adduunyadoo dhan ka soo qayb gashay, oo 400 oo qof halkan ay ku jireen Zoomka, ayaa haddana annaga waddanka keliya ee la siiyey fursadda la siiyey inuu ka hadlo oo waddankiisa ka warramo ayaa, ma garanaysa, ayaa nasiib wanaag ahayd. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.